Masar waxna marka waxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan lahaantiin meel walbo dunida ka joogtaan. Aniga Cabdin Calimi, soo dhawaada. Gacmo furo, weji furo, loona furaa fursan furan, magacaasoo furan kusoo dhawaada. Ramaada tay idinku soo salaamoya magaalo cusub aa idinku soo salaamoya oo ujeedino meesha magaalada madaxeeda ka booqato studio meeshaas idinku soo salaamoya. Meel horta weli ay aatiin makiifkaa naqasho waa iska yareyneynaa. Aqar 16 ku ediya 21 waaye, 16 ayaa keenay. Okay, waxaan rabaa maanta inaan macnaa warbixin idinka siiyo gaadiidka laga isticmaalo dalka Masar. Sidee, maxaa waaye gaadiidka laga isticmaalo dalka Masar? Okay, su-aashan horta qof ayaa isu weydiiyey, maxaa laga isticmaalaa nin dalka Masar, maxaana u badan tahay? Waxyaabahaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku leeyahay haddaan noo subtaa, soo dhowo, gacmo furo, weji furo, lura fura, fursa furan, magaca soo furan, kusoo dhawaada. Ilaa muuqaalka waxaa taabagelinayso shirkadeeda, waa fahamtino, shirkadeeda ayaa taabagelinayso muuqaalkan. Okay, mawduuceena maanta sidaas weeye: maxaa laga isticmaalaa dalka Masar? Okay, dadka joogo shaqo makula muuqaalkan haddii aad fiirsatid, aad joogtid, adeeg ku taala, laakiin dadka maqan ayaan leeyahay shaqa ku leedihin. Waxaa shaq ugu leedihin si ogaada waxa laga isticmaalo dalka Masar. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad hureertid ama inaad khalkhal disid marka imaatid, taas ka taxadir ayaa ku leeyahay. Okay, horta midda koowaad, Masar waxaa laga isticmaalaa bahasha la dhaho tuk. Okay, si kale haddaa kugu dhigo, aniga waxaa u isticmaalnaa bajaaj. Okay, anaga tan aniga isticmaalno iyo tan iyaga isticmaalaan waa isku mid, isku same kili waa. Waxay kala duwan yihiin faraamka iyo magaca iyo designka ay kala duwan yihiin bis. Markaa ku dhahayo faraam iyo magaca design maxay kala yihiin? Faraamka qaab u samayskeeda waa isku, kuwa qaar waa isku mid, kuwa qaarna gadaalay u dhacsan yihiinba, madax camal ay leeyihiin, kuwa qaarna waa iska caadi, bajaajka caadiga ay lamid yihiin. Marka magaalada Muqdisho badanaa waxaa la isticmaala bajaaj, dalka Masarna bajaaj la isticmaalaa badanaa. Waa maqlusa, waa maqlusa, beemaa ka sheegay? Waa maya, runa ka sheegtay, iyadii aa meesha soo martay. Okay, bajaajka waxbay ku fiican tahay, waxbayna ku cun tahay, laakiin bajaajka waxay mamnuuc ka tahay meelaha waaweyn, hayweynada, meelaha oo taga, meelaha waaweyn mamnuucay ka tahay, ileen looma ogolo. Waxay tegi kartaa kaliya meelaha yaryar, Caashara, Taba, suuq sayaaraadka, ilaam ku darnaaday, Jaamac Daar Quraysh, meelahaasay tegi kartaa. Wax looma cuna kule ma sheegi kara. Laakiin aniga markaas saas u bax magaalada ka baxay, ma arkin wax bajaaj ah. Taas in la mamnuuc horta macquul waaye. Okay, waxaa kaloo loo isticmaalaa baalka la dhaho taxi. Okay, si horta badanaa horta anaga taxi ma nagu badno oo dalkeena saas ma ugu isticmaalno, laakiin taxi meeshan waa uu ku badan yahay. Waxaaba u maleynayaa taxi inuu zaaid ugu badan yahay, sababta taxi loogu baahan yahay. Laakiin taxiga wuxuu ka fiican yahay tuktuk. Tuktuk wuxuu ugu fiican yahay kuley taxiga horta iika waa ay dhib badan yihiin, tuksiga waa laga sii fiican yahay, waxbaa kasii fiican, waxaa kasii fiican waa kora uu socdoonaa. Laakiin taxiga waa midda labaad oo laga isticmaalo dalka Masar, ileen taxiga meel walba ka jira adduunka. Anaga bisoo nagu yaryahay, anaga dalkeena marka loo zaaid oo noogu yaryahay, wuxuu noogu yaryahay badanaana ma ewel, laakiin waa la isticmaali jiray, laakiin hadda in saas loo isticmaalo ma umaleynaya, ileen bajaaj ayaa magaalada ku faaftay, bajaaj iyo waxyaabo kalaa soo laabay fekon. Kan taxigan waxbuu ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Wuxuu ku xun yahay meelaha meel yar haddaa rabtid qaali uu kaa imiyaa. Meel yar leh haddaa rabtid $30 bajaaj ku geynayso, qaali, lacag qaali uu ku saaranaa. Teeda kale meeshii ma kusii yaqaano. Hadduu aad dhahday meeshaas geey, ma yaqaano, waa aqaano oo ku dhaha. Hadhow markuu meesh meel kale ku geeyo, meeshaas adaa ii sheegto ku dhaha. Marka saasuu ku xun yahay taxiga.
Waxaa kaloo jiro
isla fahnano bahal la dhaho Uber, taxi la farsameeyey le waay Uber. Horta anaga agteena inuu ku jiro muu malaynayay, laakiin dhaweeyaa ka jiro agteena anaga. Uber waa looga bixiyey, ma sheegi karaane, English waa, laakiin Carabi ahaan u isticmaalaan iyaga. Okay, Uberka horta badanaa 90% ama 80, 85 waa isku fiican yahay, laakiin badanaa aniga Uberkaan raaca. Marka wixii uu fiican waa kuu sheegaa. Uberka wuxuu ku fiican yahay waxyaabo badan oo ku fiican yahay, gaadiidka dhanna saa ugu haystaa u maleynaa. Haddii la dhaho isku socod Imaaraadka iyo Carabta, haddii la dhaho Carabta iyo Imaaraad isku socon kareen, Uberka wuxuu ku fiican yahay Meel 3 saac, 4 saac loo soconayo locationkeedaa gashanaya bis. Wuxuu ku fiican yahay locationka lacagta kusoo saarto meeshaas ayaa laga rabaa bis. Wax lagu dhahaa malaha intaas intaas waay, qiimo loo heshiinaa malaha. Locationkaa gashatay ilaa 10 saac loo socdo, locationkaas lacagta kusoo saaraa leedahay. Waana arkayay. Marka wax khiyaanan kuma jirto, lacagtaadana laguma khiyaanayo. Uber saasuu ku fiican yahay. Laakiin haddii maalinta location qaldan aa gashatay, aniga waan u dhacday location qaldan aa maalin gashanay, meel kale unu geeyay. Saar Quraysh dhahna meel kale unu geeyay, Saar Quraysh kale oo dhinacaasi masaajidka ama nasiixi maallaa meesha unu geeyay. Marka locationka haddaa iska qaladid, Uberka ma qaldano, adaa qaldan. Location haddaa iska qaladid, kulley adiga ayay ku taala ayaan ku leeyahay. Locationkaada sax, Uberkana waa saxan yahay, wax ka sheegi kartidna ma laha. Waa kuu sheega hadda marka waa maqleysaa.
Okay, waxaa kaloo jiro bahal la dhaho caasi. Okay, batalkuus baa la
Magac baasuu leeyahay aniga, laakiin dalkeena waa ku jiraa bahalkan la dhaho caasi. Caasi waa aragtaa umaleynaa badanaa. Caasi waa aragtay, caasi waa ku jiraa dalkeena. Aniga muddo waxaan raaco ay ugu dambeysay 3 sano, 4 sano waa dhan tahay, laakiin inta maanta ay ugu dambeysay inaan raaco, ileen caasi waa uu isku qiimo jaban yahay. Baabuurta gawaarida dhan asaa ugu raqiisan. Meelaha ugu badan hadda waxaa lagu taraa keliya 50 gini. Meel waxaan u arkay Uber u socdo 150 oo gini ah, 50 gini aa kusoo raac bis. Caasi aad oo aad oo raqiis u yahay. Ileen caasi waa la dhihi karaa waa midda labaad oo ugu fiican gawaarida laga isticmaalo dalka Masar, haddii aysan koowaad ileen caasi hadda meel saacadooyin camal hadduu kuu soo qaado, magaalada hadduu kaa soo qaado. Okay, tusaalahan hadda caasi Abgay kaa soo qaado, wuxuu ku keenaa Xamro Muqdisho, beeqoo ku dhihi karaa adi $4 ilaa $5 maano. Kan wuxuu kuu geenaa bis $2, 50 geli meelahaas waay. Caasir waa midka labaad ugu fiican aan ku leeyahay. Caasir haddii meel dheer aad joogtid, adina meesha isku hubi. Meel khaldan haddaa dhahdid iska raacdid, adiga kuu taalaa. Meel khaldan haddaa dhahdid, adiga kuu taalaa, iska raacdid. Marka caasi naftirkiisa hubitaan uu rabaa inaad isku hubisid. Meeshaas meeshaas martaa, meeshaas meeshaasaa rabaa uu ku dhahay, si sax xataa iska xaqiiqi, afar bar laba mar wuu celi. Waa cuntada dalbaraba, xataa cuntadii waa ina mashquuliseen anyway, dhib ma laha. Okay, waxaa kaloo jiro bahal la dhaho bas. Okay, badanaa baska aniga mashaakil mamnuuc ah dalkeena waa ku jiraa, baska waa laga isticmaalaa. Okay, waxyaaba adiga dalka laga isticmaalo oo inta laga isticmaalo sheeg haddii aad ogtahay. Waxyaaba inta laga isticmaalin dalka laga isticmaalo soo sheeg haddii aad aragtay, aniga arkin wax ka baxsan. Okay, baska umaan. Okay, baska horta aad iyo aad uu fiican yahay baska, laakiin qiimihiisa ur yar waxaa waaye nus dollar waa qiimihiisa ur yar meesha uu ku tagayo. Basaska kale xataa basaska la baray kaliin, laakiin inkastoo dowladda ay leedahay, ninkan warqada goosanaysaa dowladda le wax dowladda markay leedahana qiimo go'an le waay. Ilaahu laba tilaab u soco, 15 le waa bis. 10 saac ama hal saac, nus saac u soco, 15 le waa bis. Asi ma soconaya nus saac. Marka wax macquul oo aqalgal waa la dhihi karo. Haddii aad inta rabtid, 15 le waay. Haddii aad rabtid meelahaas kale, 15 le waay. Ileen badanaa lacagta hadda yarta meesha la dheereysaa, meelaha kasiina la iska aadaa, meelaha kasiina la iska aadaa, waa la iska raaca bas, ileen lacagaha dhiibeysaa mogtahay. Marka intaas waaye, waa afar nooc ayaa soo sheegay: waa bas, tuk-tuk, taxi, Uber iyo caasi. Shan nooc ayaan soo sheegay. Waa shanta nooc lala isticmaalo dalka Masar gawaari ahaan. Mid walbana wuxuu ku fiican yahay waa kuu soo sheegay. Adiga og midka adiga aad raaci lahayd, aniga midka aniga aan raaci lahay aniga og, adigay ku taala taas, midda shaqadaada ma. Okay, waxaa rabay intaan inaan muuqaalkeeda soo ekeeyo. Waxaa rabay inaad la wadaago waxyaabaha ka jiro dalka Masar. Haddii aad rabtid waxyaabaha dalka Masar ka jiro inaad ogaatid, dhanka commentiga keliya noo soo qor, adiga iyo fariintaada keliya ayaa ku sugaynaa. Waa isla fahnano. Haddii aad fariintaada raba noola soo codsato, diyaar, wax walba ka caawi doona insha Allah, haddii sida saxda ay tahay. Ani Xamdul Cilmi muuqaalkan meel makaankeeda ah maku duubay, waa isla fahnano. Marka waxaan idin leeyahay noo sii share garay asxaabeena cusub waay muuqaalada si walbo anii dhaho wax ma share garaysin, laakiin noo sii dhiirigelaysa ama soo sameyna mar walba muuqaal aad u qurux badan. Haddii aad muuqaal codsanaysa, dhanka hoose commentiga keliya noogu soo qoraan, waa kaa soo jawaabi doonaa fariintaada wax walba aad jeceshahay. Haddii aad soo qorto keliya aniga muuqaal ku sameyn doonaa, haddii wax tabarteena ay tahay, haddii tabarteena aawaasana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.